Marka laga hadlayo Somaliland, waad ka soo jeedid, Israa'iil bay aqoonsi ka heshay sanadkii ina dhaafay December. Saad u aragtaa?
Constituency-gaygu wuxuu aaminsan yahay baan aaminsan.
Muqdisho baaq
Baan ku matelaa kursigan, reer baan ku matelaa, Isaaq baa la yidhaahdaa, Habar Yoonis bay ka siiyiin. Waxay aaminsan yihiin inaan anigu qaado, xaq baa laygu leeyahay. Hadday noqoto goonigoosadka, xaq baan u leeyahay inaan baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa dood ka keeno in goonigoosadku uu yahay wax loo jiga. Scottish MPs oo Scotland ka yimi baarlamaanka UK dhexdeeda bay uga ololeeyaan wax la yidhahdo goonigoosad.
Marka waxaan hor uga ololeysaa in Somaliland ay dal madax bannaan noqoto?
Ficilada koonfur ka soo burqanaya markaan arko iyo darajada la gaarsiiyey dadka Somaliland oon xabad xabad kuugu tixi karo, waxaan aaminsanahay go'aanaday qaateen inay sax yihiin.
Laakiin markii lagu dhaarinayey oo 14-kii Abriil, waxaa lagu dhaariyey midnimada dastuurka dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda inaa ilaalinaysa.
Midnimadu aniga keligii waajibigama saara. Midnimada waxaa loo dhaariyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Midnimo ma ka shaqeeya Xasan Sheekh Maxamed?
Madaxweynuhu miyuu ka shaqeeya wax midnimada kasoo horjeeda?
Dhammaantood wuxuu ka shaqeeya waa midnimada ka soo horjeeda.
Wadda kuu dhisi mayso oo miisaaniyad kab ku siin mayso oo iskuulo kuu dhisi mayso.
Maxaa kaa Dee meesha yaalla waxa weeye, qofka reer koonfurka maxaa ka galay inay waday dhisayeen kale? Anu kan baan la saaxiib, adna gaal baad wataa, adna gaal baan wataa.
In siyaasiyiinta Somaliland ee Xamar jooga, ayagoo xilal haysta, inta idaacadda yimaadaan inay dhahaan annagu tabashaan qabnaa, waa tallaabo bilow oo fiican oo aan ragga iyaga ka horreeyay laga haynin. Laakiin waxaa laga filaya inay dhahaan aqoonsigaanu ka soo horjeednaa, ictiraafka Israa'iilaanu ka soo horjeednaa, laakiin waxaan rabnaa annagu intaan Tel Aviv u carari lahayn Xamar inaan usoo cararno, war wixii si fiican intaan u kala haadinay inaan kala baxno ama si quman inaan isugu sii wada jirro. Marka taasaan compliment garaynaya inay ka hadleen oo runtii dhiiranaanta ay muujiyeen, weliba ayagoo dhalinyaro u badan.
Midda ah waxay ahayd inay yidhaahdaan ictiraafka Israa'iil inay cambaareeyaan. Maxaa u cambaareynanaa? Anagaaba kule waa Israa'iil baan la soconaa, Israa'iil waa nala saaxiib sida Talyaanigu saaxiib kuleeyahay.
Wadda kuu dhisi mayso oo miisaaniyad kab ku siin mayso oo iskuulo kuu dhisi mayso.
Maxaa kaa galay? Dee meesha yaalla waxa weeye, qofka reer koonfurka maxaa ka galay inay waday dhisayeen kale? Anu kan baan la saaxiib, adna gaal baad wataa, adna gaal baan wataa. Ma la aniga sideeda aragtidayda iyo saaxiibadayda lama
Gaal quman ma raadsatid?
Dee ma soo heli, anu kan baan soo helay, adaa kii qumanaa haystee, kaaga quman la jooga, ana kaygana iska barakaysanaya.
Doodu halkaa
Marka yani meeshay tahay baan rabnaa inaan mujaamalaadka ka saarno.
Aad iyo aad.
Mujaamalaad ma jiro. Dowlad dhan oo 1000 kilomitr xukunta oo halkaasi cidda ay keensatay la qumanaatay, aniga lama xumaan karto. Haddii ay markii hore aan ku wada soconnay gobonimadeydana, gobonimadii waa ka tanaasulay. Anu hadda idinkaas la mid noqonaya, sidaa idinku fikirtaan baan u fikiraya, intaa rabtaan baan rabaa, maxaa la yidhahdaa, masaalixii dowladnimada ku qabteen baan rabaa, wixii oo dhan baan isla rabaa. Action kasta oo degaankaygu qaadaa wuu ila quman yahay hadda. Bal horta inaan idin tusno uun, warniyow, gobonimadeydaynu ku wada joognay, haddaynu xisaabtanno wada joogi mayno, haddaynu wada joogi weynana garta labadeenna midun baa yeelanaya. Laakiin gartu hadda gar cadaawo weeye, sidoo hadda Cabdinuur sheegayay. Wixii hore ee nagu jiray oo dhan bannaan baan iska dhignay. Sidaa idinku fikirayseen baan idinla fikiraynaa. Bal idinku is eega, waa sidanaan hadda u hadlayna uun baa u fikiri jirteen. Sidaan hadda anigu u hadlaya haddii ay idinla xuntay, waa sidaad tihiin exactly. Waa muraayada ay iska dhex arki kartaan baan anigu hadda maanta ahay. Waa exactly waa intaa rabtaan iyo waxaa rabtaan iyo sidaa wax u rabtaan, intii un baan idinla rabnaa un. Marka watan qariibka noqotay, waa arki doontaan reaction ka dhaca, sidai arrintani qariib u noqon doontay, dadku la yaabi doonaan.
Idinla baad ku celcelisay, maanigii Cabdinuur baad nala hadlaysay mise reer koonfur baad la hadlaysay?
Mima Xaasha kala, adiga Cabdinuur saaxiibadii baa tihiin. Waxaan la hadlayaa reer.